Wuxuu yidhi islaamaha iyo carruuruhuna waa ogyihiin Muuse in waddankii baabiiyey. Kaamtuug sababtaana nula dardaarmahayn waxa weeye Muuse oo aanay dadku baran bay diiday tiri waxba cod ku siin mayna naga raalli. Ilaahay dembi reer Kaamtuug ka galay inaynu garanaa may jirtaa? Dadkaa duruufaysan ee dhibaataysan in weliba loo sii hanjabo oo weliba la idhaahdo haddaad toobad keeni weydaan balaayaedu ku dhici, balaayaedu ku dhici mayse barwaaqa galaysaan haddii ilaahay idhaahdo. Waan ku faraxsanahay maanta in Kaamtuug sidana loogu soo dhoweeyo. Kaamtuug waa magaaladeedii, anigana waa magaaladeydii. Ilaahayna waxaan ka baryaa insha Allah iyadoo sidan ka qurux badanna inaynu iman doono, inaynu ka sheekaysan doono. Waxaan doonayaa inaan hadalkii odayaashaa yidhi magaaladana dee xaaladdeedu siday tahay ishaa ku macallina. Somaliland maanta 33 sannadood bay jirto. Magaalada Kaamtuug haddaad iminka koona ilaa koona marto wax raad dowladeedood ku arkaysaa ma jirto, haba yaraatee. Rug caafimaad ma laha, hal askari oo booliisi ma jiro. Dadkaasi maanta hadday isqabsadaan inay geedkoodii dhaqankee 1800 lagu kala bixi jiray ay ku kala baxaan mooye, dowlad wax kala odhanaysaa may jirtaa? Dowlad wax kala odhanaysaa ma jirto. Labada qof ee isqabsadaa sidii dhaqanka ahaan jirtay odayaashu inay u garqaadaan oo kii diidana geed quraajale ku xidhaan mooye xal kale u hayaan ma jirto. Dowladnimo dee hartu sida ah ayay Kaamtuug ka tahay. Iskuulkaa ay ka dhisan yihiin saddexda qol, labada qol ay ka dhisan yihiin, waxaa la ii sheegay labadaa qol in kalaaska koowaad ilaa kalaaska toddobaad ay ku dhigtaan. Meel alyaalo meel lagu arkay ma jirto. Ardaydii fasalka shanaad iyo kii fasalka lixaad iyo kii fasalka toddobaad hal meel way sii kala jeestaan oo macallimiintiina ay dhex joogtaa. Waxaan isleeyahay looma waayin in iskuulkaa la dhammaystiree, waa la hagraday weeye, runtu waa la hagraday weeye. Weliba tii sidaa tahay baa nin deegaankan ka soo jeedana wasiirka waxbarashada laga dhiga. Sababtu iskuulkaa laba kalaas ugu dari kari waayey macnaheedu ma aha inaanu idin jeclayn, macnaheedu ma aha inaanu Kaamtuug jeclayn, macnaheedu maaha inuu garan waayey inuu ka dhiso. Miiskii wax lagu qaybsanayaanu joogin. Halkii raggu wax ku qaybsanayey ayaanu joogin oo dowladnimadu marti ku yihi. Berrina wuxuu doonaya intuu halkan idiin yimaado inuu dabadeetana cod idin weydiiyo, idhaahdo cod. Dee markuu idin weydiiyo waxaa la saarto dowladda aad marti ku hay noo soo hel. Haddii Ilaahay idhaahdo insha Allah. Insha Allah waxaan ballan qaadaynaa harti iskuulka iminkaanu kalaas ku kordhinaynaa intaan doorashada la gaadhin. Haddii Ilaahay idhaahdo insha Allah marka Ilaahay doorashada ina guuleeyana waa guuleysanaynaaye, iskuulka iskuul boarding aanu ka dhigaynaa insha Allah oo baahidiisii u dhammaystiran tahay. Taa anaa laygala xisaabtamaya, cid kale oo la weydiinaya, cid kale oo la weydiinaya ma jirto. Anigu dowladan marti ku ahayna kuma socdee, dowladan taladeeda wax ku leeyahay baan ku socdaa haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaa kaloo runtii dadka dhallinyarada ee deegaanku ay ii sheegeen haddii ay hooya xanuunsato ama hooya ay foolato ay doonto inay umusho, halka ugu dhowee ambalaas yaallaa inuu yahay Salaxley yahay. Xabadda kaniinahee qofka madaxu xanuuno halka ugu dhowee looga doonaa waa Salaxley. Qofka hadduu iminka halkaa nabar ku dhaco wax dhiig loogu joojiyaa ma jira, dhiig la'aan buu ayuu u dhimanaya, Ilaahay kuma keena cidnabe. Dhallinyarada deegaanku iyagoo isxilqaamay waxa ay ii sheegeen inay MCH kiina iyagu halkan ka dhisayaan doorashada ka hor iyadana. Sababta MCH-ka ay dhallinyaradu u dhisayaan waxa weeye inaan been iyo huuhaa berri laydinla imanin. Berri markay idiin yimaadaan, berri hadday dhagxaan idinla yimaadaan, waaryaanaan ku turunturoone naga daaya dhaha.
Kuwii horeba waa yaallaane, yaanaan ku turunturoone, naga daaya dhaha. Haddii Ilaahay qadaro, insha Allah, magaaladani rug caafimaad bay heli, waxbarashadeeda hagaagi, rug booliisna way heli, biyana way heli doontaa insha Allah haddii Ilaahay. Ceebtooda waxba sheeg sheegi mayno. Waxa weeyaan saaka markaanu soo soconnay baa tuulayaashan soo maraynay, nin odaya baa wuxuu yidhi islaamaha iyo carruuruhuna waa og yihiin Muuse in waddankii baabiiyey. Marka anigu sababta aanan tuuladan ula dardaarmahayn waxa weeye, magaaladan Kaamtuug sababta aanan ula dardaarmahayn waxa weeye, Muuse oo aanay dadku baran bay diiday tiri, waxba cod ku siin mayna, naga raalli. Deesho waa dhaleenoo waa yaqaaneen. Muuse ummaddu baratay oo Somaliland oo dhammi baratay. Harta idinku mid baa ku nasiib badantihiinoo waa ka nabad gasheenoo dhib idiinmu geysanin, laakiin carruurtii buurta kala jeexan joogtay dhulkiibuu ka qaaday. Marka idinku waxaaba kaga ladantihiin, waxba yaanu idiin qabane, dhib idiinmuu geysanin. Somaliland daraf ilaa ka daraf ninka nasiibka leh waa ninkii aanu dhibaato u geysan. Ciduu wax u qabtay iyadu ha iska joogto. Maanta qof reer Somaliland ah minlow iyo cadaylaa iyo Tukaraq oo ku odhanaya Muuse wax wanaagsan buu noo qabtay oo waa ku faraxsannahay oo waa ku nafisnoo waa ku nasannay, walle inaan maanta la soo helay Somaliland oo dhan haddii la maro. Laakiin waxaa la soo helayaa inta maxaan ku dhahdaayey dhibaatadu ay soo gaadhay. Waa ogtiinoo dee Laascaanood wixii ka dhacay iyo carruurtii ku dhintay iyo hooyooyinkii ku dhintay, dee mas-uuliyaddooda iyagaa iska leh. Muuse iyo Maxamed Kaahin ayaa mas-uuliyaddooda iska leh. Ka galgasha bay isleeyihin, laakiin ka galgalan kari maayaan. Ciidankii qaranka dhibta soo gaadhay iyo jabka soo gaadhay iyo inay maanta oog joogaan waa taariikh Muuse Biixiyo Maxamed Kaahin ay leeyihiin, oo iyaga cid allayaale cid lalahoo la wadaagaysaa aanay jirin. Nin baan maalin dhaweyto dhegaystay oo maxaan ku dhahdaa reer Laascaanood oo Jabuutaawi la yidhaahdo, wuxuu yidhi waa nimanka deegaankaas waaba waalan yihiin buu yidhi, isagoo sheegaya reer Somalilandta gaar ahaan beesha dhexe ayuu afka ku dhuftay, yidhi waa waalan yihiin. Waa nimankaan ilaa hadda Muuse ku odhan waa 500 ee nin ee la qabtay maxaa lagu qabta? Wuxuu yidhi waa nimankaan ilaa hadda Muuse ku odhan ciidamadii imsaa dhintay. Maanta ciidamadeennii in dhimatay ilaa hadda dowladdu warbixin ay ka soo saartay ma jirto. Tirada rasmiga ah ee ciidamadii qaranka ee la qabtay warbixin rasmi ay dowladdu ka keentay ilaa maantada aynu joogno ma jirto. Nimanka sidaas ahee tahli waaye inay wixii dhacay warbixin ka sameeyaan oo ciidankii maxaabiista ahaa hooyooyinkood iyo waalidiintood iyo aabbayaashood ay u tagaan oo uga warramaan carruurtoodii iyo xaaladoodii iyo waxa ay ku sugan yihiin iyo in la xidhay ay u sheegaan. Nimanka tahli kari waayey ciidankii iyagu ay madaxda u ahaayeen, ay mas-uuliyiinta u ahaayeen, ay dhaqaalaha u hayeen ayaa raba inay ka galgashaan oo dabeetan. Laakiin dee xaqiiqadu waxa weeye inaanay ka galgalin karayni, taariikhdaasi ay ku suntan tahayoo ilaa maalinta dunida laga xaroonayo cidda ay taariikhdooda ku xardhan tahay iyaga noqon doonto, waana la qori doonaa taariikhda. Inagu Somaliland dhammaanteed cadaalad baynu la rabnaa. Reer Kaamtuugna cadaalad darro ma rabaan. Cid maanta odhanaysa waddani haddaad timaadaan annaga sadbuursuuma noo sameeyo cadaalad darro noo sameeyo may jirtaa? Innaga fariinteenu waa fariin cadaaladeed, waa fariin nabadeed, waa fariin wadajir, waa fariin walaalnimo. Waxaynu ku kala duwannay iyaga fariintoodu waa fariin naxli weeye, waa fariin isku dir iyo dadka kala qaybinteed, waa fariin Somaliland god madow ku sii ridaysa oo god madow sii wada. Taa aynu maanta aragnay ee Somaliland intaasoo dhibaatii gaadhay, dhaqaalaheedii aynu ognahay, dadkeedii aynu ognahay, ciidamadeedii aynu ognahay, ayay intii joogtay doonayaan inay sii kala qaybiyaan. Oo xalaytadaa Maxamed Kaahin markuu hadlaayey, ma waxaad aragtay 80 jir cimrigiisii taagan yahayoo dadka inuu isku sii diro un lagu salliday? Waa waqtigii odayaasha Soomaalidu weysada qaadan jireen buu ku jiraayo ee ay wax kale iyo axdar kale oo dhan iska ilaalin jireen. Markaasuu weli ka sii shaqaynaya inuu dad isku diro.
Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. Innagu waa u ducaynaynaayo, wanaag baan iyagana la rabnaa, iyagana khayr bayn la rabnaayo. Waxaan leenahay waar ku soo noqda dariiqa oo dowladnimada ku soo noqda oo ummaddiinna ka daaya ceebta iyo axdarka iyo isku dirta iyo naxliga iyo balaayada aydun ku dhex wadaan, iska daaya. Waxaan ku soo gebagabaynayaa reer Kaamtuug. Ninbaa halkan ugu yimidoo wuxuu ku yidhi haddaad toobad keentaan, waxaa laygu yidhi geedkanu, waxaa laygu yidhi geedkanu ah. Dee Ilaahay unbaa loo toobad keenaa. Ilaahay dembi reer Kaamtuug ka galay inaynu garanaa may jirtaa? Dadkaa duruufaysan ee dhibaataysan in weliba loo sii hanjabo oo weliba la idhaahdo haddaad toobad keeni weydaan balaayaedu ku dhici, balaayaedu ku dhici maysa, barwaaqa galaysaan haddii Ilaahay idhaahdo.